Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, caalamka ee HMC. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya qayladhaan xoogan oo laga muujinaya abaaro ka jira deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo kala duwan kula qaatay magaalada Addis Ababa madaxda wadanka Itoobiya. Howlgallo culus oo ka soconaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo kulan gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo si kaloo lagu hadlay barnaamijka nucleerka ee Iiraan. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, abaaro xoogan ayaa waxay ka jiraan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona arrintani qayladhaan xoogan laga muujiyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdinuur Carabow.
Iyadoo xaalado aad u adag oo abaaraha ay ka jiraan dhammaan gobollada dalka, nabadoon ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan ayaa wuxuu walaac aad u weyn ka muujiyay abaarta ka jirta gobolka Hiiraan. Waxa uuna baaq u diray dhammaan bulshada gobolka Hiiraan iyo in la garab istaago dadka ay abaartu ay saameysay.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Macalin Xuseen Sabriye Afrax Xuseen Xaash, Xuseen Sabriye Afrax Xuseen Xaash. Saakay waxaa xalay la seexo waayey oon aad ula seexo waayey dad xoolo soo kaxeeyey, baabuur ka soo daldalay 200 oo neef oo kurtooda wax la qaata aan lahayn oo meesha agtayda lasoo dhoobay. Meeshii laga keenay ciladhaamaa ka timid. Ciladhaantuna waxay haysataa dhammaan gobolka Hiiraan ay haysataa. Aniga waxaan saakay leeyahay in dhegaha bes wax laga maqla ma ahan. Dhegaha la yidhaahdo hebelaa iisoo gurmana, hay-ad hebelaa iisoo gurmanaysa, hay-ad hebeley wax keen in la yidhaaho. Dhammaan waxaan doonayaa masaajidda ku yaala Beledweyn kuwa dukada dadka islaamu in laga bilaabo yaboh, laga bilaabo yaboohin, laga bilaabo in laga bilaabo haddii alla gure banaanada culimmada inay ka soo baxaan. Culimmada dadka haddaad ka aamusto, iska fiirsato, dee dayuus baa tahay, dayuus. Waxaa la rabaa ummadda inaad u gartaato. Culimmada Ilaahay wuxuu u sameeyey inay da ma garanaysaa nuu naxariisato, dadka la hadasho. Ayagii baa iska shugeen. Waxaan la hadlayaa maamulka gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle. Waxaan doonayaa inaad saakay wax laga soo gaaraya ma jirto. Saakay waxaad in la yidhaahdo waxbaa soo socda, yacni emergency protection is better than cure. Waxa daaweynta in wax la daaweeya waxaa ka horta in ka hortag waxa la yidhahdo la sameeyo. Hadda cidda dadka wax haysta, waxaad haysataa, ma garanaysaa, lacag gaaraysa, waxaad haysataa haddii alguur 20,000 oo dollara, 30,000aad haysataa, 40,000aad haysataa, 50,000aad haysataa, waxaad haysataa 70,000aad haysataa, 100,000aad haysataa. Waxaad leedahay inteen wax uga soo daraa, intay wax uga yimaadiin? Muqdisho may wax uga yimaadiin? Boosaaso may wax uga yimaadiin? Shilinku maxuu joogaa? Walaale, haddaadan adigoo xoolahaas haysta adan dadka biyo dhaaminta, adan booyadaha adan ugu yaboohin, adan u qaymayn, Ilaahay waa kugu cadaabayaa. Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama fatuqwa biha jibaahum wa junuubuhum, hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Walaalayo, waa la baaba'ay. Abaar Ilaahay baa keenay. Ma asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah. Ilaahay baa keenay. Dadka mayarya la yidhaahdo dhinacayna ka jirin ma jirto, dhanka oraxsimay ka jirtaa. Shalay waxaa lay soo sheegay nin wariyaahoo duubay ciddi wada taala, wax ka rogsana aan la arag, qadadka uu soo gaarsiiyey dhinac oraxsima baa laygu sheegay. Waxaa loo raraa la yidhi booyadii iyo baabuur raashiina, ciddii oo iska taaltaallaba laga kor keenay. Aad baan ugu faraxsanahay walaalayaalow, dadka culimmada oo walaalaheya oo mashaa'iikh leh oo shiikyada leh oo macallimiinta leh oo educated man is to be problem of life, dadka ilo aqoon-yahanada isku tilmaama oo gobolka Hiiraan fadhiya oo iska fadhiya, dadkaas Ilaahay waa idin fiirsanayaa.
Fadhiga ha laga kaco, ha la yaboohiyo, masaajidda ha laga hadlo. War dadku asiga iscaawi kara, inaan iscaawino. $1 haddii 100 qofood $1 ku rido oo booyad lagu shubo, subaxa daba $100 la yaboohiyo, booyad lagu shubo, 1500 masaajida Beledweyn ku taala. Dadka islaamka xarumaha isugu yimaado oo khayrka laga yaboyo halkaas waaye. Walaalayaalow, ma ahan inaan iska fadhino, iska fiirsano, iska sugno. Walaalayaalow, waxaan saakay waxaan korsanahay oon si aad iyo aad oo culaysa ku soo koray dabaqa ugu sarreeya idaacada Hiiraan Weyn waay meeshan taaganahay. Jarajartar si dhiblaan ku soo koray. Maskaxtayda caadi ma ahayn, caadi ma ahayn. Waa in magarata fadhiga laga kaco, masaajidda waa in laga yabooyo. Walaalayaalow, ha loo gurmado odayaasha, dadka beerdhaqayaasha isku sheega, dadka marka yani waxay ururiyaan kaliya hebel maxaa lagu sheegtay, diyadu intaasay dhan tahay, hebel intaasay dhan tahay. Marka laleeyahay keliya ma odayaashii nabadoonka reer hebel, nabadoonka reer hebel, nabadoonka reer hebel. War maa dadka la hadashiin? Maxaa dadka nabadoonna u tihiin? Waa baaba'een, yaad nabadoonna u tihiin? Kow, culimmada yaad culimo u tihiin? Yaad wax u barateen? Haddaadan hadlin oodan adow ka kicin, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rasuulkeena, haddaad aragto yidhi xumaanta, haddaad aragto, falyugayiru biyadii, ku suuli, gacanta ku suuli. Haddii fain lam yastadic fa fii qalbii, qalbiga ka suuli. Haddaadan awoodin yani xumaatada gacanta ku suule, dariiqa ka qaad. War adeerow macay, dadka waxaan la hadlayaa reer Hiiraan oo khaasatan labada dhinac, bariya orax, waa islaamaan male. War dadka xoolihii haystay hadday soo baaba'aan, inta waxaa ka yeelan kaam hebel baa ka furan, kaam hebel baa ka furan, kaam hebel waa la quudinayaa. War waxaasi waa caqliga dadka xoolihii.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hotelka Airport uu ku yaala xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho waxa uu kulan gaar ah uu kula yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxa ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana kulankan gaarka uu la qaatay madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyey tan iyo markii ay magaalada Muqdisho ay tageen madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxay sidoo kale ay ka hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka, waxaanay arrintani markaasi ay muujinaysaa in markii ugu horreysay uu Farmaajo la kulmo madaxdan iyagoo markaasi si wadajira u socda. Waxaanay sidoo kaleeta tani ay markaasi ay tahay in si weyn loo dardargelinayo ololaha doorashada ee dalka, taasoo ay markaasi mucaaradka isbahaysiyo kala duwan ay ku wajahayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Doodo xoogan ayaana sidoo kaleeto waxay ka taageen wax ka beddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo inta ugu badan ay dooda xilligan ay ka taagan tahay. Ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Saaka aroornimadii hore, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xuseen Baargel ayaa hogaamiyey howlgal amni oo ballaaran oo si gaar ah loogu beegsanayay ururka Al-Shabaab iyo burcad hubeysan. Howlgalkani oo ahaa mid aada loo qorsheeyey ayaa waxauu ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Baydhabo, gaar ahaan howdka Daa-uudow oo muddooyinkii dambe lagu arkayay dhaqdhaqaaqyo amni darro oo abuuri kara xasilooni darrada shacabka. Sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaya howlgalkan, ujeedku waxa uu ahaa sugidda amniga guud, baabi'inta kooxda nabadiidka ah iyo sidoo kale xaqiijinta in dadka deegaanku ay si nabad ah ugu noolaadaan deegaanadooda. Ciidamada booliska gaarka ah ayaa waxay si istaraatiiji ah ugu firay aagga howdka iyaga oo bartilmaameedsanayay ururka Al-Shabaab kooxaha ka harsan, islamarkaana hub kasoo furtay. Waxaana la tuhunsanaa in waa markaasi xubnahani ay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixiso ee ururka Al-Shabaab iyo xubno kale. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay howlgalkan, haddana saraakiishu waxa ay xaqiijiyeen in lagu guuleystay in la kala eriyo kooxihii ku dhumaaleysanayay deegaankaas.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu kulan gaar ah uu kula yeeshay ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Faahfaahinta warkaasi Cali Aadan Ibraahim ayaa soo jeedinayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan gaar ah waxa uu magaalada Addis Ababa kula yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Kulankan ayaa looga hadlay xiriirka labada dal, gaar ahaan iskaashiga ay wadaagaan sida amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaan maanta kulan cad la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka wada hadalnay xoojinta xiriirka aan wadaagna, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa uga qayb galay kulanka Midowga Afrika, gaar ahaan meertadiisa 39aad. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaara la yeeshay madaxda Afrika, isagoo si gaara uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaateen ilaalinta midnimada Soomaaliya.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu walaac xoogan uu ka muujiyey tallaabada barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Madaxweyne ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in arrintani markaasi ay tahay mid si weyn u saameyneyso dadka ku nool wadanka Iiraan, isagoona sidoo kaleeto tilmaamay in Iiraan aysan dooneynin in ay marnabo ay ka tanaasusho barnaamijkeeda nuclearka, sida uu tilmaamay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Trump ayaana sidoo kale waxaa intaas uu ku daray in tallaabooyin kale oo dheeraada ay qaadi doonaan Mareykanka si markaasi looga hortago damaca Iiraan. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta HMC. Intaan warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doono daawadayaal, sida ay nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.